Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay. Reer Laascaanood baan la hadlaya. Waxaa la yidhi haddii riya dubliga dabadu qarsan lahay. War Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah magaranaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, innaga isdhalnay. Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayn aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka banaysiiya mahadleh ee islaamnimada ugu horeyso iyo nabaddaa maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, wayna shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay naga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte, taa Ilaahay. Halkaa waxaa weeye laba waxbayna adduunka u dirnaa, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo dhulkii beeyadaha, inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kale oon dirna laba itemka labaad dirna way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaanu xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana adduunya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuuladeen ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday, la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysel Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jaambiir, Ingiriisku odhan jiray, "War hawl gartay reserve area maxay tahay?" Waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya, odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1-da Julaay wixii nagu dhacay. Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayn aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Ayaanu u tagnay iyagoo wasaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerta waxay war iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde war sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladeen yidhaaheen, "War nimanka dadkani maxay ahaayeen?" Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, "Anaa ka soo gartay beri geelo." Waxaa la yidhaha waa Raxan weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan weyn waxay doonaysay inay federal system la yeelato, qolada kale af Soomaaliga dialectka kale u hadasha federal system bay doonayaan. Innagaa jafniri.
Iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirin laga bilaabo. Markiiba Berbera waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho, la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii ayuu noogu soo diri jiray warqadaha. P.O. Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. De waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayn, dadkeen reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqon, reer reer reerna reer arki kareen si ay noo qaybiyaan. Marka arkeen ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika bajaaj la yidhaaho, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba. Inaga wada aragta maanta dad u liiteen. Dagaal baynu galay 10 sanadooda halgana oo waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keenaga Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu yidhi, laba arrin idiin sheegaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi, jabhadda iyo tiina wax u dhexeeyay? Maya. De wixii annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen. May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yara korneylka ah, korneyladiina isku eegaya korneylka Rwandada, bal miisaama korneylka mujaahidiinta ah iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qowmiyadihiibu xitaa heshiisay. Horta dadku waxay ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Kiisi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meeladu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geyseen. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somaliland maanu haysan, mid waqooyina maanu haysaneen, wala karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabto, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inuu nahay dad ka yaacaya. Haddaba Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Hadda waxaan isweydiinay, Ilaahayna siiyey, Soomaaliya waxba inoobay tarine, inagu maxayn dadkeena u qabanay? Taasaa maanta ah in la isweydiiyo. 35-kaa sannadood ummaddeennii ma ka raysatay faqash? Hay, waa ka raysatay dhinacoo. Hooyadii waxay tihi markii habeenkii aan la baadhayo, Ilaah naxariistee, biilka waxaan gashan jiray bay tiri barkiminta. Ammaan bay heleen, laakiin wixii dowlad samayn jirta maynu samaynay. Ictiraaf baynu keenay, yaa ina haysay? Inaga is haysanay ya. Bal inta project ee inaga baaba'day ee inagu cunay waa idiin sheegaya. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeeni, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto.
Waxaan filayaa aan beryaha dhawaan la soo degi doono, lagu soo degi karin. 6dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoobaato, Muqdisho la gala, Faysal la fadhiistahay, layr baynu geni kari weyn. Hargeysa meen biyo siinay xunba weyne, lacagtii 70 milyan bay ya. Tan imika socota Geedeeblena dibana 80 milyan marisaaba. Meel maanta may biyo haysanaa? Maya. Waa caasimadiini, waa la cunay. Jarmalka wuxuu yidhi 30 milyan bixiyo dollar oo yidhi Hargeysa laga qaado ilaa Kalabaydhka. Dhexda markay marayso ayaa nin baa ka ilaalin ka jegareeya Jarmala, ayuu laba jeer ka dumiyey kombanigii sameynayay oo yidhi maaha quality ala, waxaan Jarmal baa dhisay. Ninkii baa la eriyey. Jarmale shaqadii buu joojiyey, lacagtuu joojiyey. Ya baadeega Waaheen baa la leeyahay maanta ood ogtahay adduunka o dhan lacag ka keenay, cadow iyo nacaba iyo ehelba ayaa leeyahay maanta waa qabyo. Bal tan u dambeysay Taiwan airportka waddada tegis $2 million bee very sick. Caafimaad maan sameyn. Maalintii afaweyne la dagaalaminay la-aan buu ka dhacday, ufa ka bilaabantay. Markay arkaan dadka lagaga umuliyo elaydhka cusbitaalka Hargeysa, Burco cusbitaalka uu shaqaynayay, Boorama uu shaqaynayay, degmo kastaba cusbitaalka uu shaqaynayay. Maanta hal cusbitaal ma hayno shaqayna. Waxaan hambalyaynaya qolada ka dhigsay cusbitaalka Caynaba, Jaamac Karaacin, oo ninka qura reer bariga ku hadhay dhulkiisiya, waan hambalyaynayaa. Laakiin dhisnay waa in laga dhigaa dhakhtar caalamiya, dhakhaatiir fiican la keena. Waxay isku eegteen dadkeenu maanta say u nool yihiin, cashuurta way bixiyaan. Adduunku waxa weeye cashuurtan wayna bixiyaan, dad kale loo adeegaa, wax kuma habsadaan. Bal inteena siyaasiyiinta imanka dalka haysa inta, balse intay raggaa weliba xukunka qabtay intay lacag heleen ka waran. Muuse ka bilow, Muuse Bixi shabaaq buu la soo galay markii dag la xoreeyey. Maantana waad aragtay, wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush sidiisu ranch meeshii dowladda lahayd ayuu ranch ka samaystay, geel iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday oo dhulka Soomaaliya. Ragna waxay ku faanay intaas milyan baan haysanaa. Haddii aad wacaynka dadkeenu maanta lacagay bixiyaan doorashada, waxbarashada, caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxallay waa waxaas, waxaynu dhaxallay waa waxaas. Dadkeennii baktiya Soomaaliya iga uliita maanta, iga uliita. Cid u jirta inay dadka xu qabato aduu meesha aad cuntid moojaane xaaraan bay ka tahay. Dadkeenu dowladuba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, ree hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo ayaa laga dhigay. Caruurteenii ayaa meel ku ciyaartaba. Dhulkii aan dowladdii Soomaaliya la lahayn sharcigeedii ma isticmaalino. Waxay ahayd dhulka 20 by 20, 30 by 30 ma bixin jirnay. Hadduu qofku bolog soo weydiisto.